Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinka imanaya magaalada London ee dalkan Britain. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya diyaargarow xog leh oo loogu jiro xuska 1da Luuliyo, kaas oo iminka diyaargarowgiisa laga dareemaya guud ahaan magaalada iyo wadooyinka magaalada lagu xadhay calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoosena waxa ay sheegeen in halkaasi ay gaareen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, kuwaas oo la kulmay madaxda maamulka Jubbaland ee deegaanadaasi ka arrimiya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa daahfuray imtixaanaadka waxbarashada dugsiyada Somaliland, kaasoo maanta guud ahaan deegaanadaasi si rasmi uga bilowday. Magaalada Beledweyne wararka ka imanaya ayaa sheegaya in maamulka magaaladaasi degniin ay u direen kooxaha ganacsatada ee qaadata amarka kooxda Shabaab ee markaasi u adeeca ama u hoggaansama awaamiirta ay bixiyaan Shabaabka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka horanaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka ayaa maanta daahfuray imtixaanaadka dugsiyada waxbarashada ee Somaliland oo halkaasi ka bilowday saakay, sida kusoo waramaya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Tira aan ka yarayn 30,000 oo arday ayaa saaka u dareeray imtixaanka shahaadiga fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe deegaanada Somaliland, kaasi oo si rasmi uga bilaabmay degmo ilaa tuulo deegaanada kala duwan ee Somaliland, sida ay warbaahinta u sheegeen wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo gudoomiyaha guddiga imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo wadajir xilli hore oo saaka warfidyeennada kula hadlayay mid ka mida dugsiyada imtixaanku ka furmay.
Halkan waxaanu u taagnahay inaannu iclaamino in imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fasalada dugsiga sare, kalaaska afraad ee dugsiga sare iyo kalaaska sideedaad ee dugsiga dhexe ay mar dhow bilaabmayaan oo wakhtigii ay bilaabmi ahaayeenba aanu joogno. Imtixaankaa waxaa gelaysa arday 30,000 wax yari ka dhiman yihiin, tiro yari ay ka dhiman tahay ayaa gelaya. Dhammaan waxaanu u rajaynaynaa ardada gelaysa imtixaanka guul. Waxaanu iyana rajaynaynaa waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo inta imtixaanka ka qayb qaadanaysaaba inay arrintaa nagala shaqeeyaan oo nala hirgeliyaan oo waalidiintu ay carruurtooda dhiirigeliyaan.
Imtixaanku wuxuu socon doonaa 6 cisho oo ka bilaabma maanta. Waxaanan kaloon sheegaynaa inuu imtixaankii meel walba Somaliland minburaan ilaa Saylac inuu nabad ku wada tegey, saakana 8da wada bilaabmaya hadduu Ilaahay idmo. Tirada ardaydu siduu sheegay wasiirku waa ilaa 30,000 oo dhow dhow. Waxa weeye haddaynu soo qaadano masalan dugsiga dhexe oo kale, dugsiga dhexe tirada imtixaanka u fadhiisanaysa waxa weye 18,256, kuwa sarena waxa weeye 9,931. Aduu waa tiradaa 30,000 ee dhow dhow ah. Iminka daqiiqadana wasiirka inoo furi doona bushqadii ugu horreysay.
Waxaanay kormeer ku soo mareen qaybo kala duwan oo ka mid ah dugsiyada imtixaanku ka bilaabmay, iyagoona soo indheendheeyey qaabka habsamida imtixaankaasi u soconayo oo wejiyada ardayda si weyn looga dareemayay shucuur ku aadan ka qaybgalka imtixaankaasi oo sannado tiro badan qaarkood usoo diyaargaroobayeen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen. Waxaanay mas-uuliyiintan si weyn uga digeen qishka iyo sidoo kale qalabka fudaydin karaa.
Sidaa darteed waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Somaliland guul. Waxaana kaloon ka digaynaa bahalladii la odhan jiray moobilada. Dagaalkoogu waa halkii ardayda iyo waalidka. Waxaan u sheegaynaa inaan bahallada la iska iloobo. Waxaanan sheegaynaa in goob wal oo Somaliland ka mid a saacadahan warka ka imanaya ay yihiin in ardayda diyaar u wada yihiin, iyadoo xaaladu wada degeyn. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa saa uu ku bilaabmay inuu sidaa iyo si lamida oo nabad iyo barwaaqa ah noogu dhammaado.
Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, ayaa waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay xilligan ka diyaargaroobeen ardayda imtixaanka u fadhiisan lahayd ee saamaynta caafimaad darro ay ku timi kuwa ku sugan xabsiyada, kuwaasoon haba yaraatee seegayn. Waa siduu tilmaamee imtixaanaadkaasi, islamarkaana qaabab kala duwan ay ugu diyaariyeen. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka, agaasimaha madaxtooyada ee naafada, mas-uuliyiinta golaha naafada, kuwaas oo uu madaxweynaha u muujiyey sida ay dowladda uu hogaamiyo u garab taagan tahay in la helo hay-ad u shaqaysa naafada Soomaaliyeed.
Wasiirka haweenka iyo xaquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji ayaa sheegtay in kulanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha matalayay naafada uu ahaa mid madaxweynuhu uu ku muujiyey sida uu u garab taagan yahay dadka naafada ah.
Madaxweynuhu runtii aad ayuu noo soo dhoweeyey, wuxuuna u arkay arrintan inay tahay arrin guul weyn ee lasoo gaaray oo ma aragtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuqdoodu ka maqnayd in maanta ballanqaadkii ay xukuumaddu suubisay oo ra'iisul wasaaruhu suubiyey in ma aragtay ay noqoto mid oo ma aragtay laga miro dhaliyey oo ballantiina laga soo baxay, taasoo ay daliil u tahay hinjis sharciyeedkii la ma aragtay lasoo ansixiyey. Hadda wixii ka dambeeyana waxay tegi doontaa golaha shacabka iyo ma aragtay aqalka sare ilaa uu madaxweynuhu saxiixiisa kor saari doono. Madaxweynuhu wuxuu naga ballan qaaday inuu arrintan inta karaankiisa ah iyo ma aragtay inuu ma aragtay arrintan nagala shaqeyn doono, uuna ma aragtay u arkayo inay tahay arrin muhiimad gaara u leh Soomaaliya.
Guddoomiyaha golaha naafada qaranka Sayid Cabdulaahi Cali ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay dadaalada mas'uuliyiinta dowladda ugu jiraan dhismaha hay'ad u dooda dadka naafada ah.
Runtii guul bay noogu dhammaatay. Waa arrin taariikhi, waa arrin aan dhicin abadiyan ilaa dowladdii dhexe ee 91 naga burburtay laga soo bilaabo. Waa markii ugu horreysay naafada ay fursadda caynkan oo helaan. Hay'addan macnaha ay noo leedahay marka waxaa weeyaan waxay noqon doontaa hay'ad adeeg bixiso oo dadka naafada shaqaalayso oo iskuulla u furto oo ka qayb qaadata tababarkooda iyo inay qayb ka noqdaan bulshada.
Sharcigan lagu dhisayo hay'adda naafada qaranka ee uu meelmariyey golaha wasiirada Soomaaliya Khamiistii lasoo dhaafay ayaa sugaya meelmarinta baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan maaragtay nagu casuumo hoygiisa, annagoo maaragtay nagu hambalyeynayay shaqada muhiimka ah ee meel dhaweyd Khamiistii lasoo dhaafay ay meel marisay xukuumadda Soomaaliya, taasoo ahayd dhismaha hay'addan arrimaha naafada ka shaqeynaysa ee heer qaran. Hay'addaas oo aan aaminsannahay inay wax badan oo caqabada ah maanta haysta dadka naafada ah inay ma taqaannaa ay ka gudbin doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dagaalo kala duwan oo muddo ka socday Soomaaliya ayaa sababtay in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku naafoobaan marka laga tago dadka ay saameeyeen masiibooyinka dabiiciga ah. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xafladda ay ka qalajabeen ardaydii ugu horreysay wax ka barta jaamacadda City ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa halkaasi lagu qabtay maanta, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkaas waxaa inoo haya Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Abshir Bukhaari, ahna kusimaha gudoomiyaha Aqalka Sare, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, senataro, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay maanta munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo ay ku qalin jebinayeen boqolaal arday oo ka qalin jebiyey kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda City ee magaalada Muqdisho. Waalidiintii, mas'uuliyiintii iyo guud ahaanba marti sharaftii ka hadashay goobta ayaana hambalyo bogaadin u jeediyey ardaydan iyo maamulka sare ee jaamacadda City. Ugu horreyn, madaxweynaha jaamacadda City Professor Cabdulaahi Axmed Bariise oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sharaxay jaamacadda City ahdaafteeda iyo weliba juhdigii dheeraa ee loo soo galay ardaydan maanta ka qalin jebisay jaamacadda City.
In aan u bogaadiyo ardadeenna qalin jabilaysa maanta waa maalintoodii, inaan u hambalyeeyo, in aan iyaga iyo ciddii soo garab istaagtaba oo u soo kaalmaysaba aan halkan uga mahad celiyo una bogaadiyo. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynayaa maanta darajada aad gaarteen oo aad dadaal badan u soo gasheen in aad dadkiinna iyo dalkiinna aad wax ugu qaban doontiin insha Allahu tacaala.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isaguna ka hadlay mudasha ayaa waxa uu ku bogaadiyey jaamacadda City dadaalka dheer oo ay ku bixiyeen boqolaalkan ee ardayda ah ee maanta dhammaysatay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay bixiso.
Tanoo runtii muujinaysa farxadda keliya ma ahee in jaamacaddu awalba la aqoonsanaa inay tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dalka, haddana maanta aan tii muuqaalkeedii hayno, ha noqoto ardaydii hadashay, ha noqoto xafladday maamuuskeeda iyo sida rajada iyo ardayda iyo macallimiintaba qabaan. Maanta oo kale sababta loo dabaaldegayo ma aha waxbarashada la dhameeyey, Maaha jaamacadda la qaadanayo, waxay tahay in muddadii dheereed ee ardaydu soo wadeen waxbarashadii in mirihii ay hadda yimaadeen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna ka hadlay xafladda ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray boqolaalkan arday ee maanta dhammaysatay jaamacadda City ee magaalada Muqdisho.
Kow, waxaad hesheen jaamacad idinka dhista dhinaca luuqadaha. Waxaad kaloo hesheen waalidiin ka hadlaysa manaahij albaxth ama research methodology. Labadaas waa nasiib. Waalidiin maanta ka hadlaysa maa hiya almanaahij albaxth ayaad hesheen iyo daraasad ka hadlayso. Haddii daraasad laga hadlayo, waa in qofka luuqaddu wax ku daraasayn lahaa uu yaqaanaa marka ugu horeysa. Haddii luuqadaadii ay tahay manaahij albaxth, daraasadda carabi aad ku samaynaysaa, waa in asaaskaagii luuqadda carabiga u dhisnaadaa. Haddii adiga aad ka hadlaysid luuqadaadii ay noqoto research methodology, then hypothesiska luuqadaad ku samayn lahayd waa luuqadda Ingiriisiga.
Ardayda ka qalin jebisay jaamacadda City oo qaarkood la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda iyo siday u arkaan munaasabadani.
Waxaa weeye 5 sano halgan aan soo waday maanta xaqiijiyey. Dareenkayga lama soo koobi karo. Ciiddeeda waa saaxiibkay baa dhinacayga taagan, Daawud Axmed Xasan.
Lama soo koobi karaayo bacdamaa safar dheer oo 5 sano aan soo waday maanta qaybka phase-kii koowaad oo ay soo dhammaatay. Marka waa dareenkii macnaha ma la soo koobi karaayo.
Tani waxay ahayd maalin u gaar ah dhammaan City Family, ardayda iyo waalidiinta jaamacadda City oo maanta boqolaal arday ee ka qalin jebisay kulliyadaha kala duwan oo ay diraasayso jaamacadda. Waa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebisay jaamacadda City tan iyo intii la aasaasay, iyadoona ardaydani maanta ay ka qalin jebiyeen kulliyado kala gedisan. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay ganacsatada magaaladaasi in aanay adeecin oo aanay qaadan amarka kooxda Shabaab. Warkaas waxaa inoo hayaa waryahayga magaaladaasi inoo jooga Maxamed Cabdi Baadil.
Ayadoo magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan aan laga isticmaalin bacyaasha sida bac khafiifta iyo bac madowda iyo sidoo kalena taleefanada loo yaqaano tagnaha, kadib markii amar ay ku soo rogeen ganacsatada ururka Al-Shabaab, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khilaafow, wuxuuna tilmaamay cid alle iyo ciddii amarka Shabaab qaadataa in ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan maamulka gobolka Hiiraan.
Waxaan haynaa inay bacyaha oo ay dadku adeegtaan magaalada Beledweyne ka shaqeyso degmada Beledweyne iyo amare ay kusoo rogeen muxuu ahaaye waxyaabaha lamidka ah iyo mobeelada loo yaqaano tigna ama mobeelada oo shaashada laga isticmaalo. Waxaan leenahay amaradaas oo Shabaab soo rogeen, cid alle ciddii qaadato waxaa u niyoonayna inay Shabaab la shaqeeyaan. Shabaab dalka iyo dunida meel ay ka shaqeeyaan ma laha. Waa koox dadka dhiigiisa ka ganacsato, waa koox dadka bulshada oo berimigeysada laayso, waa koox waxaan leenahay ka ganacso dadka dhiigiisa. Cid alle ciddii aan ka maqalno ama aan ku aragno ama iyadoo la khidaabaysaa aan hawada aan ka helno, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci. Goobta ayaga ay joogaanaan ay aadi doonaan ama sii joogi doonaan degmada Beledweyne iyo goobta shaqa dadka shacabka ay la nool yihiin lama noolaa doonaan haddii la raali ka dhigo. Cid kasto oo amaradaas u dhaga nuglaato, cid kasta oo muxuu ahaaye la shaqeyso, cid kastoo waxaan leenahay waxyaabaha hadda la sheegayo oo dhaga nuglaato, intaas waxaan kaga digaynaa codka maamulka ee gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne iyo maqalka iyo muuqaalka cid kastoo maqlayso. Waxaan kaga digaynaa ciddii la khidaabto ama amaradaas qaadato in ay lamid tahay Shabaab. Waxaan leenahay weliba dadka ganacsatada ah oo ka ganacsada wax kasta oo bili-aadanka isticmaalo, ha noqoto cunno, hogsi, muxuu ahay aaladaha lagu qaato cunnada iyo kuwa lagu shaqeysto technology caadiga muxuu ahay electrigaba, waxaan ku wargelinaynaa u sheegaynaa cid kastoo arrimahaas isku daydo inay la macaamisho ama la tacaamusho, ha la guurto ayaga meel jiraan ha la aadaan.
Kuma sii shaqay doonaana degmada Beledweyne, magaalada Beledweyne, caasimadda ee gobolka Hiiraan. Saxaafadda hadda codka qaadaysa waxaad gaarsiin doontaan maqalka iyo muuqaalka. Waxaanu caddaynaynaa bulshadan magaalada Beledweyne amarada ka baxo degmada Beledweyne in ay leeyihiin maamulka gobolka. Markaan leenahay maamulka gobolka, waxaa ku cadfan degmada ayaa ku cadfan, maamulka ayaa amarada laga qaadanaya. Ciddii amar maamulka meel ahan ka qaadato, waxaan leenahay meesha ay kaga qaadatay u guureysaa ilmaheeda waxay.
Dhinaca kale, magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayaa ololo nadaafadeed oo ku saabsan 1da Luulyo markii ay gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ay midoobeen 1960kii. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Maamulka cisbitaalka Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay dab khasaare geysta isbitaalkaasi qabsaday, sidoo kusoo waramaya Cabdifataax Macalin Nuur.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dab xooggan oo xalay ka kacay isbitaalka Daynile ee magaalada Muqdisho. Dabkaasi oo khasaare xooggan gaarsiiyey qayb ka mid a isbitaalka, gaar ahaan qaybta keedka daawada. Maamulaha guud ee isbitaalka Daynile, Doctor Cumar Maxamuud Xuseen, oo u warramay TV-ga Somali Cable, ayaa sheegay in dab socday muddo 3 saacadooda uu baabiiyey qaybta keedka daawada ee isbitaalka. Doctoorka ayaa intaa hadalkiisa ku daray in daawadan gubatay ay si lacag la'aana u siin jireen dadka shacabka ee isbitaalka imaan jiray, isagoona quus ka muujiyey sida uu u shaqayn karo isbitaalka maadaama gebi ahaanba uu gubtay daawadii taallay looguna adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed ee xanuunsan.
Halka saac oo 5 dhiman ayaa dab wuxuu naga qabsaday qeybta farmashiyaha iyo qeybta OTD da oo adiga bukaanka loogu shaqeynayo daawada meesha keedka uu yaalay iyo qalabka oo loogu shaqeeyo dadka masaakiinta ah oo qoladan waxa waaye jadeecada iyo shubanka iyo qeybta nafaqa darrada iyo kuwaas loogu shaqeeya waaye qeybtaas daawada taale. Marka xalay annaga waxaan la ordaynay inaan dabka daawadii waxaas waa dami weyne runtii, waqti badan oo nagu qaatay. Wuxuuna socday dabka 1 saac iyo 5 ilaa 3 saac oo socday. Adi mar dambe oo adiga aan daminay ayaa waxaa noo yimid baabuur ambalaas oo dabdamis oo Hormuud ay leedahay. Waa mahadsan yihiin, laakiin intii dabka uu socday o dhan waa naga soo gaarsii waaya, xoogaa meesha meel fog ahayd.
Ugu dambeyntii, Doctor Cumar Maxamuud Xuseen, maamulaha isbitaalka Daynile, ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya in ay isbitaalka ka saacidaan sidii ay ugu soo kabsan lahaayeen masiibadaas isbitaalka ku dhacday.
Wallaahi horta markii runta aan kuu sheego Ismaaciilow, dabkaas wuxuu geystay bukaanka isbitaalka waxay u yimaadaan lacag la-aan. Annaga waxwaaye ilaa Balcad, ilaa Jowhar, ilaa Baraa loogu yimaadaa, haweenka, ilmaha nafaqa darrada haysato, jadeecada, kulli inta wax loo yimaado dadka u yimaadaan. Annaga waxwaaye lacag la-aan waaye. Xataa annaga waxwaaye sariirta lacag la-aan waaye, shaybaarka lacag la-aan waaye, daawada lacag la-aan, wax kasta lacag la-aan waaye. Dadka masaakiinta marka wixii aan wadeegayna ayaa meesha yaalla, wixii annaga gubtay xalay yaalla male. Hadda waxwaaye jingadihii iyo dhan wixii o dhan dhulka eesaan u wada yaallaan. Meel kastana waa u sheegnay wasaaradda caafimaadka, cid kasta, media, cid aan nasoo wicin male, kulli waa u wada sheegnay.
Si kastaba, isbitaalka Daynile ayaa si lacag la'aana dadka ku daaweeya, gaar ahaan haweenka iyo carruurta, wuxuuna isbitaalku ka mid yahay kuwa ugu weyn ee Muqdisho ku yaalla ee dadka sida lacag la'aanta ugu daaweeya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa si weyn looga dareemaya diyaargarowga xuska munaasabadda 1da Luuliyo, oo ah markii koonfurta Soomaaliya gumaystiya Talyaaniga ka xorooday, islamarkaana ay midoobeen goboladii waqooyi iyo koonfur Soomaaliya. Seyne Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi eegeysa.
58 sano ayaa ka soo wareegatay maanta oo kale markii gobolada koonfureed ee gumaystihii Talyaaniga ee xilligaasi ka qaateen xornimada, islamarkaasina ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfureed. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan oo ku aadan soo dhoweynta 1da Luulyo munaasabadeeda. Daljirka Daahsoon oo ka mid ah goobaha ay isugu yimaadaan shacabka iyo madaxda ayaa waxaa ka socdo diyaargarow xoogan oo loogu jiro soo dhoweynta munaasabadda 1da Luulyo. Qaar ka mid ah shacabka ku sugan Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyo ka dhiibteen soo dhoweynta munaasabadda 1da Luulyo.
Luulyo qof kasta oo Soomaali ah taariikhay ku leedahay. Meesha hadda aan taaganahay midkaan burbursan oo ahay meesha lagu qabtaba 1-dii Luulyo, no 1st July, meeshaan waa meesha lagu qabtay calanka, meesha la saaro waa kan baarlamaankii hore ee waa dowladda rayidka ahayd, ma fahmaysaa? Oo Talyaaniga uu ku wareejiyey xorriyadda iyo calankabo. Calanka meeshii la saara meeshaan iyo waxaa waaye meeshaan la yidhaha gobolka iyo Villa Soomaaliya, saddexdaas meelaa calanka la saaray 26 1-dii Luulyo. Isku darkiin waa ahayd 200 iyo xoogaa ay ahaayeen baarlamaanka.
Maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed waa 1-dii Luulyo, xorriyaddii ay qaadatay 58 sano ka hor, ka xoroobeen gumaystihii waddanka markaa haystay Talyaaniga. Sidaa la socotaan, marxalado badan ayuu waddanka soo maray. Haddana waxaa lagu hiigsanaynaa maaragtay in amnigan iyo nabaddan aad arkaysaan oo Ramadaankii wax dhibaato aysan arkin, dowladda howlaha ay ku jirto intaas ay hor usii wadaan. Dowladdan runtii gobolka Banaadir waa arkaysaa shaqada ay wadaan, gobollada kaloo dhan isku xirkii ka dhexeeyey. Waxaan runtii arkaynaa laga soo bilaabo sidii maaragtay kumeelgaarka ay uga baxday dowladdan in amnigii magaalada uu soo fiicnaanayo, howlihii maaragtay askartii ay badatay oo micnihii ka shaqaynaysay security.
Caawo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waxaa weeye habeenkii calanka aan qaadanay, waa xilligii ay aheeday 60-kii. Wakhti walba waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay xusto, inay xasuusato, kuna soo dhowaada, kuna soo dhowaada aad iyo aad si fiicanna waanad u xustaan. Waa calanka Soomaaliya, ciyaar ciyaar maahan, wax walbaa laga soo maray, inta laga soo maray taariikh ahaan waad ogtihiin. Ku soo dhowaada.
Sida aad dareemayso, halkan gadaashada waxaad ka arkaysaa calaamadii qaranka oo dhammaystiran. Waxaa la dhigayaa mutuleel qurux badan. Waxaa ka socda beerihii waraabintoodii iyo jardiinkii qurxintiisii, si berrito haddii Alla yidhaahdo ubax dhig loogu sameeyo oo madaxweynaha dalka u yimaado haddii Alla idmo. Sidoo kaletood laamiga haddaad marto waxaad arkaysaa waxa calamo ka babanaya iyo boorarka suran iyo madaxdii qaranka sawiradoodii oo la suray. Waxaa xaqiiqo ah 1-da Luulyo waa maalin qiimo badan ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, ayna dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya maalintaas ayadaa marka.
Anigoo aad ugu faraxsan, farxadda aad u weyn oo caawa ay tahay sanad guuradeeda 58aad ee aan dhashay habeenkii calanka la saaray Soomaaliyeed ee 1960-kii. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Soomaalina waxaan leeyahay guul iyo barwaaqaan idin rajeynaya.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho.
Xafladda ka qalinjibin arday dhammaysatay kuliyado kala duwan oo ka tirsan jaamacadda Raaf ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa maanta halkaasi lagu qabtay. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdulaahi Axmed Cali.
Jaamacadda Raaf oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo Islaamiya oo laga furo waddanka Kenya ayaa maanta waxaa ka qalin jebiyey arday gaaraysa 237, kuwaasi oo bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Xafladda qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya uu ka mid yahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, waalidiin, culimo udiin iyo safiirka Qatar u fadhiya waddankani Kenya. Waxaa goobta ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Kenya oo xafladda qalinjibinta ka soo qayb galay.
Xafladan sharafta le maanta uu noogu yeeray aan kasoo qayb galnay Sheekh Maxamed Cusmaan sidoo kale aada iyo aada u mahadsan yahay. Horta diinta tacliim la barto diinta ugu fiican. Af Soomaaliya waxaa hadlaa kadib Soomaaliya hadlo insha Allah lamid wax la barto waxaa ugu fiican diinta. Anigu waxaan aaminsanahay mise haddaan muslimiin aan nahay, ilmaha diinta la baro ilmaha kale way ka fiican yihiin.
Sheikh Muhammad Usman, thank you very much for coming up with this noble idea to have an Islamic university in Kenya, and we support you as the leadership from Northern Kenya. And on my behalf and also on behalf of the rest of my brothers in Parliament. To the parents, thank you very much for accepting your sons and daughters to be in this university. You could have decided to take them elsewhere, but you have decided to bring them to this university. Thank you very much.
So Sheikh Muhammad, you and the lecturers, we will support you, and we will make sure Raf University gets the charter, inshallah, in this year or next year. We are proud to have Raf University. We are proud to have Ummah University.
We are proud to have the many, many other Muslim colleges across the country.
Cabdisalaan Maxamed Cali oo ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Raaf ayaa waxa uu kaalinta hore ka galay imtixaanaadkii guud ee jaamacadda, isagoo qaatay shahaadada heerka labaad ee master degree.
Walaalayaal, magacayga waxaa la yihahdaa Cabdisalaam Maxamed Cali. Marka waxaan ka takharujay jaamacadda Raaf. Kule hadda waxaan magister ayaan hadda dhameeyey, alxamdulilaahi. Waxaan ahaa dufcadii ugu horreysay ee jaamacadda magister bogta. Weliba wuxuu ahaa nambarka koowaad ee fakaltiyaalka jaamacadda dhammaan markii la eego, qofka koowaad ayaan ahaa. Fakaltigeena oo magisterkana waxaan ka ahaa ee shariicada, waxaan ka ahaa nambarka koowaad ayaan ka ahaa. Ilaah ayaa ku mahadlay arrintaa. Dadaal badan ayaan samaynay runtii jaamacaddaanay. Aniga digriigana ayada ayaan soo bogay 2014-kii, waxaan ahaa cunuga ugu horreeyay number one. Haddana ayada ayaan ka bogay magisterka, waxaan ahaa cunuga ugu horreeyay weliba fakaltiyaalka dhammaantood. Taa Ilaah ayaa ku mahadsan. Kadibna waxaa ku mahadsan dadkii jaamacaddaanay noo soo dadaalay, sidii Doctor Maxamed Cusmaan iyo maaragta hay-atu tadriis iyo idaaradiisa wanaagga badan runtii ee aadka u soo dadaashay.
Ugu dambeyntiina maamulaha guud ee jaamacadda Raaf, Dr Sheekh Maxamed Cusmaan, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda islaamiga ee Raaf.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u shukrino oo Ilaahay u mahad celino ay waajib nagu tahay. Maanta waxaa noo takharujay 237 arday. Siday kale yihiinna waan idiin sheegayaa. 237 arday baa takharujay. Waxaa ugu horreeya 38 arday oo dhammeeyey marxalada maajisteerka, programkii masterska dhammeeyey. Intooda badan ama qaar ka midana ay July ama August bilaabayaan PhD, programkii PhD aan u furnay ay bilaabayaan. Waa 38 arday. Waxaa ku xiga kuliyad shariica oo 39 arday ay dhammeeyeen. Waxaa ku xiga kuliyad tarbiya oo gabdhaha ah, 20 gabar ay ka baxday. Waxaa ku xiga kuliyad diraasaat alislaamiya oo Mombasa oo 35 arday ay dhammeeyeen. Machadka Raashidaad la yidhaahdo oo 70 ee gabdhaha ay 70 gabar dhammeysay, iyo machadka wiilasha Kisaajuu ku yaallo luqadda Carabiga oo 35 wiil ay dhammeeyeen. Ardada markaa isku dartid waa 237 arday. Waa wax Ilaahay loogu mahadiye subxaana wa tacaala, waana yacni runtii nicmo aad u weyn weeye. Waxayna ka noqon kartaa qayb isbeddelka waddankan iyo mandiqada ku socda oo ardadaanu ay keeni doonaan insha Allahu tacaala dad culummo ah oo diinta islaamkana bartay, culumtii kalena garanaya, inay mujtamacan ay wax badan ka beddeli doonaan.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
In ka badan 4000 oo arday ayaa maanta u fariisatay imtixaanaadka dugsiyada gobolka Togdheer, sidoo kusoo waramayo waryahayga deegaanadaasi inoo jooga Cabdiraxmaan Ciise.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad 2018-ka ayaa waxaa si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba gobolada Somaliland, gaar ahaana magaalada Bure ee xarunta gobolka Togdheer, imtixaanka shahaadiga ee kalaasyada afraad iyo sidoo kale sideedaad. Imtixaankani oo ay u fadhiisteen tiro dhan 4337 arday oo ku galay 22 goobood ayaa baara 8-dii subaxnimo u fadhiistay imtixaankani, waxaana dugsiga Sheekh Bashiir Secondary School ay ku galayeen tirada ugu badan oo u fadhiisanayay imtixaanka shahaadiga. Ayaa waxaa soo gaadhay barasaabka gobolka Togdheer, la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. Haddaba waxaa daafurkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, isagoona faahfaahin ka bixiyay ardayda u fadhiisatay imtixaankani iyo inta goobood ay ku galayaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Gobolka Togdheer waxaa maanta u fadhiisanaya arday dhan 4337 arday ayaa u fadhiisanaya dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad. Waxay dhan yihiin 3063 arday ayaa maanta u fadhiya imtixaanka shahaadiga ee gobolka Togdheer. Dugsiyada sare form fourka waxaa fadhiya 1674 arday. Sidaa awgeed waxay isku yihiin 4737 arday. Goobaha ay ardaydaasu fadhiyaan waxa weeye guud ahaan 22, 9 waa dugsiyada sare, 13na waa dugsiyada dhexe ee fasalada sideedaad. Marka ilaa hadda jawi wanaagsan, xidhiir fiicanna waanu la samaynay dibadihii, goobihii dibadaha. Waxaa ka soo ay nala socodsiiyeen In jawi degan oo fiican ay hawsha ku socoto.
Oo maanta ay bishu tahay 30 aynu imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2017 aynu bilownay, kuna jirno saacadihii daqiiqadihii ugu horreeyey. Alxamdulilah, guud ahaan gobolka Togdheer si wanaagsan ayuu uga wada bilaabmay, si habsami oo qiimale ayuu uga bilaabmay.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Runtii shaqadu ilaa imka si fiican bay u socotaa, imtixaanku si wanaagsan buu u bilaabmay. Hal qodobna waxaan odhanayaa ardayda, waxaan maanta aynu isugu nimid ma aha wax cusub oo wax caadiya, waddanka oo dhan baa imtixaanku ka bilaabmay. Ardayga waxaa la weydiinaya wixii loo soo dhigay. Sidaa awgeed waxaan ku dardaarmayaa in deganaan iyo hufnaan iyo si akhlaaqeed ku jirto ay imtixaanka ku galaan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray badhasaafka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi, waxaana uu dhignaa hadalkiisii sida tan.
Runtii waxa ay hawshaas inoogu bilaabantay si wanaagsan oo degan oo nabadgelya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay sidaa ay ku bilaabantay ee degan ay inoogu dhammaato. Halkan marka hore waxaan jecelahay inaan baaq uga diro ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa marka hore muddo 12 sana oo lagu soo tabcayey oo ay wax soo baranayeen, wixii ay 12kaas soo baranayeen sano inay maanta maskaxdooda ka soo tuujiyaan. Farxaddana waalidka waan la qaybsanaya, maadaama oo dadka intaa lagu soo tabcayay maanta imtixaankii galeen waan la qaybsanaya. Werwarkana imtixaanku werwer buu leeyahoo dee wadnaha farta ku haynaa inay baasaan ayaan dhammaantood Ilaahay subxaana watacaala uga rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Dugsiga Imaamu Dahabi ee magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee deegaanada Puntland ayaa munaasabad qalinjabin u qabtay 71 arday oo bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga deegaanadaasi inoo jooga Maxamed Nadiif Shire.
Madarasada Imaamu Dahabi Qardho ayaa sanadkii sagaalaad oo xiriira u qabatay xaflad weyn oo lagu abaalmarinayo, sidoo kalena lagu guddoonsiinayo shahaadada ikhtitaanka Qur-aanka Kariimka arday tiradoodu gaarayso 71, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha deegaanka Qardho, maamulka waxbarashada heer degmo iyo heer gobol, aqoon-yahano, saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Xafladan oo si heer saraa loo bilay waxaa soo buuxdhaafiyey dad aad u tiro badan, kuwaasoo isugu jira ardayda iskuulka iyo dadka kale ee xiiseeya waxbarashada. Xafladdu inta ay socotay waxaa laga soo jeediyey kelmado u badan dardaaran iyo duco, kuwaasi oo loogu tahniyadeynayay ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana ugu horreyn kelmadaha qaatay Axmed Maxamed Xurbe, maamulaha guud ee dugsiga Imaamu Dahabi. Waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii uu dugsigu soo maray iyo guulaha ay gaareen sanadadii ugu dambeeyey.
Waxaan dhihi karnaa iyaguna intaasuna waxay ku guulaysteen inay iyaguna khatimaan Qur-aanka Kariimka ah. Aad bay ugu mahadsantihiin. Waxaad u jeedaan juhdigii ballaarnaa aad qabateen midabbarkiisii waxa way u jeedaan. Sidaa daraaddeed marka ardadaasa insha Allah maanta la wadaagi doona haddii lahayno madrasada Imaam Dahabi. Waxaan dareemaynaa runtii inay mar kasta sanadba sanadka ka dambeeya inay waxa weeye korayso. Waxaan dareemayaa xafladatan waxaan soo bilownay waa sanadkii sagaalaad oo hadda aan wadno si toosa. Insha Allah aan jecelnahay iyaduna inaan sanad kasta ay saa usii socoto oo lagu dhiirigeliyo ardada, maxaa yeelay maha dhiirigelintu waxay ka qayb qaadanaysaa dhanka waxbarashada. Marka dhiirigelintaas runtii waxaan dareemaynaa kulligeen inay waxa weye ardayda ay u tahay wanaag, inay u tahay inay qayb weyn ay ka qaadan doonaan. Sanadkii sagaalaad bay socotaa. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan sii wadno haddii ilahayno, iyadoo weliba xaaladdu ay adag tahay. Waxaanu jecelnahay insha Allah inaanu sii wadno. Runtii cidda nagu dhiirigelinaysa oo nala garab taaganna waxa weye waa waalidiinta.
Marti sharaftii kasoo qayb gashay ayaa dhankooda kelmado u badan dardaaran halkaasi kasoo jeediyey.
Xafladda tan aadka u qurux badan oo lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay, oo magaranaysa ardaydaas aadka u quruxda badan oo iyagoo aad u yaryar haddana dhameeyey Qur-aanka Kariimka ahaa, waa xafladaha looga qayb galo, xafladaha ugu sharafta badan uguna farxadda badan. Ee aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo ee ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, hambalyo baan leeyahay mar labaad. Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka Imaam Dahabi. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Ardada yarka ee 71-ka ee dhan tiradoodu tahay 71-ka ee Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay, wax aad loogu farxo weeye, cid kastana way farxad gelinaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana qaadir inuu ayagana Ilaahay waxa weeye Ee cilmiga u fududay barteena ku anfac, kuwii anfac Allaha ka dhigo.
Ay ku jiraanin. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa waalidiinta iyo macallimiinta juhdiga badan ku bixiyey in ay magaranaysaa ardadan heerkaa soo gaaraan. Waxaan uga baahannahay markaa waalidiinta iyo macallimiinta inaan la oran ardaygii qur-aankii waa dhameeyey ha layska fasaxo, ee uu noqdo ardayga qur-aanka baranaya ama qur-aanka dhameeyey uu noqdo arday weeleeya wixii uu bartay.
Waalidiinay, in aan deganaan lahaa xaafadatan oo carruurtayda aan keeni lahaa dugsiga Imaamu Dahabi. Marka waxaan leeyahay madarasatu Imaamu Dahabi sanad walba ixtifaalka qur'aanka ay ku karaamaynayso ayay qabtaanin. Boqolaal arday ayaa qur-aan ka dhammaysa. Waad arkaysaan kaalimada qur'aanka ay galeen. Marka waalidiinta waxaan leeyahay aynu garab istaagno maamulka iyo macallimiinta madrasatu Imaamu Dahabi, ay awlaadooda iyagana ha u barakayo, halliibaan adduun iyo aakhiraba.
Sidoo kale madarasada Imaamu Dahabi waxay dalxiis iyo rixlo u kaxeeyeen ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah, taasi oo looga gol lahaa dalxiisin iyo darbarasho iyo inay ardaydu fursad u helaan inay ku fekeraan abuurista uu Rabbi ku khalqay dhulkiisa.
باب الراءات. ورقق الراء إذا ما كسرت، كذاك بعد الكسر حيث سكنت، إن لم تكن من قبل حرف استعلاء أو كانت الكسرة ليست أصلا، والخلف في فرق لكسر يوجد، وأخف تكريرا إذا تشدد. باب اللامات وأحكام متفرقة. وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله، وحرف الاستعلاء فخم واخصصا.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa daahfuray imtixaanaadka dugsiyada waxbarashada ee gobolkaasi, kuwaasoo guud ahaan maanta ka furmay deegaanada Somalilan. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaalada Borame inoo jooga, Jaamac Dude.
Badhasaabka gobolka Awdal uu weheliyey iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afaraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Imtixaankan ayaa si rasmi ah looga dareeray gebi ahaanba deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkani Awdal. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kormeer kala duwan ku soo maray goobaha ay ka socdaan galista imtixaanka fasaladu. Intaasi kadib waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay qaar ka tirsan kormeerayaashii watay imtixaanka iyo weliba guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.
Ku jiraan iminka maadada tarbiya islaamiya. Tirada goobta gashay waa 333 arday, macallimiintu waa 36, goobtuna waa dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Supervisorka iyo inta la shaqaysayna waa afar weeyaan iyaguna. Marka alxamdulillah, shaqadu si fiican bay noogu socotaa si loogu talagalay weeyi. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas noogu dhammaato haddii Eebba idmo.
Imtixaankii oo inoo bilaabmay qalinjabinta dugsiyada waxa weeyaan si wanaagsan buu u socdaa. Maadadii u horreysaa maanta lagu jiraa shiftigii wankii. Waxaanan ardayda u rajaynayaa runtii guul insha Allah.
Xadhigga imika uga jarnay inay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwii dhexe oo hadda goobtaan joognaa tahay goobtii Sheekh Cali Jawhar. Imtixaankaa shahaadiga waxaa gobolka Awdal u fadhiisanaya dugsiyada sare 1407 arday, halka dugsiyada hoose dhexena ay u fadhiisanayaan 2200 oo arday. Waxayna goobo ay ku kala galayaan gobolku waxa weeyaan waa 35 goobood ama santaro. Siduu supervisorka goobta ka dhawaajiyey, dugsiyada sare ee iminka goobahan jooga waa 10, laakiin 14 dugsi sare ayaa degmada Boorama imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya. 14-ka dugsiba midba goob ugu yaraan goobta ugu yar waxaa ku jira 8 dugsi baa isugu imanaya. Goobaha qaar waxaa ku jira 14kii dugsiba goob bay iskugu dhammaystiran yihiin. Waa la isdhexgeliyaa si markaa iskuulna u ardayda waxba u fadhiisanaysa imtixaanka ama dugsiga dhexe iyo kuwa sare. Waxaan u rajaynayaa ka gobol ahaan inay guulo waaweyn imtixaanka insha Allah Ilaahay ka gaarsiiyo, ayna wada baasaan imtixaankan, Ilaahay u fudaydiyo.
Gebagabadiina hadalka waxaa soo afmeeray badhasaabka gobolka Awdal, islamar ahaantaana la dardaarmay ardaydaasi.
Runtii dee nabadgelyo ku bilaa oo gobolka Haddana kastaa gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa meel kasta uu maanta ka dhaxayo si loogu talagalay, isku saacadna bilaabmay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Raggaa ka soo shaqeeyey iyo dadkaa ka soo shaqeeyey nooc walba lena waan ugu mahadnaqayaa. Waa guulaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanayso runtii ee ay gaadhay bay ka mid tahay, waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay waxbarashadu. Haddana u habsamo socodkana ay u socotona waa wax aad iyo aad baan rajeynaynaa insha Allah bilmarkani. Dugsiga gobolkan waa gobolka waxbarashada, hoggaanka waxbarashada ee Somaliland amba Soomaaliya iyo Somalilandba waxaan rajeynaynaa sidaa guddoonku sheegay inaanu 10-ka arday ee ugu horeeya mid walba uu gobolkani ku bato ama galo.
Jaamacadu Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
In ka badan 2000 oo arday ayaa imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe u fadhiistay guud ahaan gobolka Sanaag, sidoo kusoo waramaya waryahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Guud ahaan gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2017 2018 u fadhiistay 2410 arday oo isugu jira fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Waxaana goobaha imtixaanaadku ka bilowday ee gudaha magaalada Ceerigaabo kormeeray badhasaabka gobolka Sanaag, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale. Kormeerkaasi kadib warbaahinta lala hadlayna ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed iyo mas-uul kale oo ka socday qaybta imtixaanaadka guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Maanta halkan gobolka Sanaag Ceergaabo waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sekondariyada iyo eydharka. Si nabadgelyo ah ayay halkan gobolka u soo gaadheen subarfaysaradii imtixaanaadkii, maantana si nabadgelyo ah ayay ku bilaabmeen guud ahaan ilaa bariga Sanaag gobolka oo dhan. Tirada ardayda waxa weeye guud ahaan gobolka ilaa Baran ilaa Garadag waxa weeye 2410
arday oo isugu jira secondary iyo hoose dhexe.
Waxaanu soo gaadhnay daraato 11-kii iyo barkii magaalada Ceerigaabo. Nabadqab baan ku soo gaadhnay intii gobolka timi. Aad iyo aad ayay madaxda qaranka ee gobolka joogtaa inoogu soo dhoweysay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa hadal kooban oo halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa:
Marka hore hambalyo ardaydaynu hambalyaynaynaa, waynu u ducaynayna inay guulaystaan. Sanadkii hore wac bay naga raacday, ardaydeenu dhicid baa u badatay. Sanadkanse waxaynu rajaynaynaa inaynu guul soo qaadno. Waa dadaasheen, 12 sannadood baa soo garaacayseen, maanta waxaad taagaysaan aakhiru laxdihii. Waxaa la yaalay wixii laydinka reebay ee ama moobil ahaa ama qish ahaa waa inaga daynaysaan. Isku kalsoonaada, ha nixnixina imtixaankan laxdinta iska leh. Waxaanu idin rajaynaynaa guul, hambalyaanu idin leenahay. Guddoomiye waxbarashada gobolkaas sidaa uu sheegay, 2410 arday ayaa gelaya imtixaanada kama dambaysta ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Dhammaantood waynu hambalyaynayna.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Wafdigan ay hogaaminaysay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliima Ismaaciil Xaliime Yare ee soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kulan la qaatay madax uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sidaadan. Kulanka ay madaxdan wada qaateen oo inta badan ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2020-ka iyo sidii ay xafiis cusub guddiga doorashooyinka heer qaran ooga furan lahaayeen magaalada Kismaayo ayaa gabagabada kulankan waxaa warbaahinta la hadashay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliima Ismaaciil Xaliime Yare oo ka warbixisay ujeedka socdaalkooda.
Ujeedada aan u soconana waxay ahayd in aan sida noogu qoran qorshaheena ama strategic plankeena 5ta sane ah 2018-ka Juun, saasaa ku qorneyd, 2018-ka Juun inaan fureyno oo aan ka howlgelayno goboladii, xafiisyo waaweynna aan ka sameynayno magaala madaxyada dowlad goboleedyada.
Waxaan tagnay Kismaayo oo Baydhabaan tagnay oo aan uga faa'iideysanay markii shirka hadda ay ku qabanayeen madaxda bisha 3deedii 5teedii, oo ayadana aan sidaan oo kaleeto ula kulannay madaxda oo meesha xafiis laga dhigi lahaa iyo kulli aan isla fahamnay oo isla garanay. Maantana waxaan joognaa dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo aan joognaa. Taas waxay ku cadaynaysaa in madaxda ugu sarreysa ee Jubbaland in ay ku fakerayso ayna rabto in mar un wadankan uu ka baxo qabaa'ilka 4 hal dhibic ee ay noqoto awoodda inuu shacbiga yeesho oo shacbiga uu doorto qofka uu rabo. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'iideysto occasionkan madaxda qaranka, madaxweynaha, prime ministerka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, arinta siday xoogga u saareen doorashooyinka, siday markasta isugu yimaadaan ay u rabaan inay go'aan uga gaaraan. Baydhabo oo hadda ugu dambeysa oo la isugu yimidna kulligeen waa la wada socoteen go'aamada lagu gaaro oo arrimaha doorashada ah. Taas waxayna sii gelinaysaa yididiilo cusub iyo inaan shaqadii aan wadnay inaan qaban karnay noo sii iftiiminaysaa. Waa shaqadaasna oo ah in ummadan doorasho hal qof iyo hal cod la gaarsiiyo. Si lagu gaarsiiyana waa inay madaxdu siyaasiyan raalli ka yihiin. Waana uga mahad celinaynaa inay aqbalkeena naga aqbaleen in xarun aan ku shaqeyno oo weyn nala siin doono, shaqaalaheedana aan qaadan doono.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sidaadan ayaa sheegay in guddigan ay ka dowlad ahaan si wanaagsan oola shaqeyn doonaan inta ay howlahooda wataan.
Guddigan oon ku ammaanayna shaqada ay Soomaaliya u hayaan, marar badan bay Jubbaland ku soo noqnoqdeen, noo yimaadeen ayagoo wadatashi ka samaynayo dhammaan dadka wax wada leh ama la yidhaahdo stakeholderska, in aragti midaysan intay ka helaan ay waddada u xaaraan si ay Soomaaliya ku gaari lahayd hal qof iyo hal cod. Marka habka ay hadda noola yimaadeenna waa soo dhoweynay, wadatashi dheerna waa galnay. Waxaa hadda socodkoodana ku cusub inay xarun ka furan doonaan Jubbaland, xafiis dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah u tartami doonaan, ka shaqayn doonaan xafiiskaas oo shaqaalo ballaaran yeelan doona mustaqbalka. Dowlad goboleedka Jubbaland way garab taagan tahay guddigan, dhammaan hindisihii ay noola yimaadeen iyo aragtooyinkiina waa soo dhoweynay, waana ballan qaadnay inaan siina xarun ay ku shaqeeyaan guddiga doorashada madaxa bannaan. Mar haddii la soo dhoweynayo oo intii mar walba safar iyo booqasho la sugi lahaa aanu helayno xafiisna xiriiriya oo Jubbaland ka howlgalo. Guddoomiye, soo dhowow, aad iyo aad baan raalli ugu nahay shaqadaad wadaan, annagana waa idin dhaca taagannahay. Waxaan aad u jeclaan lahayn inuu Ilaahay noo ogolaado inaan cimrigeeda gaarna Soomaaliya ka gudubtay nidaamka qabiilka, u gudubtay nidaam xisbiyo iyo doorasho, si loo helo dowlad kalsoonida dadka ku dhisan iyo ummad iswakiilato.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee deegaameynta ee maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay dadka deegaameynaya tuulooyinka cusub inay joojiyaan. Maxamed Cali Waxar ayaa warkaasi inoo haya.
Iyadoo 28-kii bishan kulankii golaha wasiirada Jubbaland looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen walaacay Jubbaland ka muujinaysay deegaamaysiga iyo dhismayaasha tuulooyin cusub oo ay sameynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Gedo, ayaa mid la mid ah hadalkaasi waxa uu maantay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, kaas oo ku wajahnaa dhammaan shacabka reer Jubbaland, loogana digaya inay samaystaan tuulooyin cusub, beero wara oo ay wasaaraddu ku sheegtay inay lid ku yihiin ammaanka Jubbaland. Waxaana wareegtada ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo uu akhrinayay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen uu baaq u diray guud ahaanba shacabka reer Jubbaland inay joojiyaan dhammaan arrimahaasi inta laga xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada Jubbaland.
Wareegto ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ku socoto dhammaan bulshada reer Jubbaland. Kow, ku socoto hay'adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo guddoomiyaasha degmooyinka Jubbaland Og guddoomiyaasha gobolada, hay'adaha fulinta Jubbaland, og xafiiska madaxweynaha Jubbaland. Ujeedo: joojin samaynta deegaano cusub. Annagoo tix raacayna go'aankii ugu dambeeyey ee ka soo baxay golaha wasiirada 28-kii bisha lixaad, waxaa la joojiyey dhammaan in la sameeyo deegaano cusub oo laga sameeyo deegaanada Jubbaland, sida tuulooyin, beero iyo dhammaan wixii la mid ah. Sababta loo joojiyeyna waxaa weeye waxaa ka dhalatay amni darro, isqabqabsi, dagaallo iyo iska hor imaadyo bulshada ku nool deegaanada laga sameynaya deegaanada cusub. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha reer Jubbaland iyo dhammaan dadka ku shaqa leh howlaha amniga iyo fulinta shaqa maalmeedka in la joojiyey in la sameeyo deegaano cusub sida tuulooyin cusub, beero cusub iyo waro. Iyo waxaa kaloo dhibaatada ayagana ka qayb ka ah waro dabiici oo Ilaahay sameeyey oo dad ay oodanhayaan oo dadka kale ay ka ceshanhayaan. Dhammaan waxaa la joojiyey waxaas ilaa laga dhammaystiro amniga guud ee Jubbaland. Waxaa la joojiyey in la sameeyo deegaano cusub. Waxaan ku wargelinaynaa dadka reer Jubbaland inay u hoggaansamaan go'aanka dowlad goboleedka Jubbaland ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ayadoo Shabaab arxaanlaawayaasha ay haystaan deegaanada Jubbaland qaybo ka mid ahoo badan, in intii yareedoo bannaaneed oo lagu wada noolaa la isku qabqabsado oo dadka isku laayaan oo ayaga dadka isku diraan oo xaakim baan idiin noqonaynaa yidhaahdaan oo ay noqdaan ruwaagii u noqday ariga xaakimka u noqday ay dadkii ku noqdaan, uma dulqaadan doonto dowladda Jubbaland. Sidaas daraaddeed walaalayaalow reer Jubbaland, waxaa idiin sheegayaa dhulka waa in ku filan yahay. Dhulkeennu 70% ama 60% ayaa bannaan. In meel yar ay dad iskaga kaya dhintaan, dad isku laayaan, dagaallo ka dhacaan, dhibaatooyinka aan ka soo kabannay ay dib u bilowdaan ayay ku salaysan tahay fikirka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku joojinaysa arrintan. Arrintaa waxaa ka dhalatay isqabqabsi, waxaa ka dhalatay dagaallo, waxaa ka dhalatay dad in lagu dhaawaco, waxaa ka dhalatay in guryo lagu gubo oo masaajid ka mid yahay ayaa ka dhalatay. Lama diidana deegaanada dadka ay degan yihiin hadda oo horey loo deganaa, ama beer ha noqoto ama tuulo ha noqoto ama magaalo weyn ha noqoto, waxa la diidan yahay maaha. Meel bannaan ah oo laba reer ay wada degan yihiin yaa la oodahayaa oo la leeyahay tuulaa laga dhigahayaa, ama waxaa la dhihi waxaa laga dhisayaa guryo, ama waxaa la dhihi waxaa laga dhigahayaa beer. Waxaa ka dhalanaysa conflict ka dhexeeya dadkii deegaanka deganaa, waxaa ka dhalanaysa in la islaayo, waxaa ka dhalanaysa waxaa yaalla dhaawac hadda, dhaawac yaa yaalla ka dhashay dhul la isku qabsaday ayaa isbitaalka magaalada Kismaayo yaalla, dhul la isku qabsaday oo la yidhi annagaa le iyo annagaa le, annagaa degayno iyo annagaa degayno, annagaa kana. Sababta loo joojinayo marka ma aha in dadka loo diidan yahay dhulkooda inay dhistaan, inay horumar sameeyaan ma aha. Sababta loo diidan yahay waxaa weeye meel dowladdu aysan inay gaari karin laga yaabo, ama laga yaabo inay ka fog tahay magaalooyinka, ama laga yaabo iyadoo hadda lala dagaalamayo kooxaha nabadiidka oo sidii looga xoreyn lahaa dadka lagu mashquulsan yahay, dadkii shacabka ahaa in la isku mashquuliyo inay ku diriraan meel yaroo biyo ku jiraan oo war ah ama meel yaroo tuula wax laga dhisayo. Waxaa kaloo aragnay dad iska socdoo leh lacagay wataan, baabuur baa raran, waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan magaalo dhisanno.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa London, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu sheegay warkayga waxay kala socon kartaa pageka internetka Somali Cable, barta YouTube-ka aan ku leenahay iyo Facebookga Somali Cable.